Sida aad ogtihiin, waddanka Maraykanka waxaa ka dhacday doorasho, Somalilandna waxaa ka dhacday doorasho. Waxaa la doortay Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, halka Maraykankana la doortay Donald J. Trump. Haddaba maalmihii u dambeeyey saxaafadda caalamku waxay isla dhex maraysay in la aqoonsanayo Somaliland. Iyadoo ay arrintaasi taagan tahay, waxaa kusoo biirtay in xeer faraya aqoonsiga Somaliland la hor keenay guriga baarlamaanka Maraykanka ee Koongareska. Xeerkaas oo ay ku qoran tahay in loo aqoonsado Somaliland in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba intaynaan u gudagelin falanqaynta xeerka iyo caqabadaha ku waajahan iyo fursadaha ay Somaliland ka heli karto, waxa aan rabaa inaan isdul istaago oonu fiirino waa kuma labada xildhibaan ee xeerkan hor keenay dowladda Maraykanka. Labada xildhibaan ee ka mid ah guriga hoose ee baarlamaanka waddanka Maraykanka oo la yidhaahdo House of Representatives waa laba xildhibaan oo mid uu kasoo jeedo gobolka Pennsylvania, gaar ahaan laga soo doortay magaalada Harrisburg, degmada afraad. Xildhibaankan waxaa lagu magacaabaa Scott Perry. Waxa uu ku jiraa guriga baarlamaanka waddanka Maraykanka muddo dheer. Markii ugu horreysay waxaa lasoo doortay 2013-kii. Xildhibaankan waxa uu horkeenay sharciyo badan guriga Koongareska Maraykanka. Haddaad fiiriso taariikhdiisa sharciyada uu horkeenay, waynu dul istaagi doonaa. Sharcigan uu hadda uu leeyahay Somaliland ayaa lagu aqoonsanaya waa sharcigii u dambeeyey oo uu horkeenay baarlamaanka waddanka Maraykanka. Xeerkan uu horkeenay baarlamaanka waddanka Maraykanka waxa ku weheliya oo ku taageeray xildhibaan kale oo laga soo doortay degmada shanaad ee gobolka Tennessee. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Andrew Ogles waxa uu ku jiraa Koongareska muddo ka yar 3 sano. Markii ugu horreysay waxaa loo doortay Koongareska 2023-kii. Hadda oo ay 2024-kii tahayna waxaa loo doortay inuu 2025-ka iyo 26-ka uu matalo degmada shanaad ee gobolka Tennessee. Haddaba xeerkan waxa ku qoran in Somaliland la aqoonsado oo loo aqoonsado inay tahay gobol ka madax bannaan ama waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Xeerkan waxa la siiyey nambarka ah 10402, waxaana uu hor yaalaa oo hadda loo gudbiyey guddida arrimaha dibadda ee guriga hoose ee baarlamaanka ee loo yaqaano House of Representatives. Haddaba sharcigan si uu u noqdo sharci dhammaystiran oo dhaqan gala oo la fuliyo, imise tallaabo ayuu marayaa? Sharcigan tallaabada u horreysay uu hadda maray waxa ay tahay in loo gudbiyo Congressional Research Service, oo ah qayb ka mida Koongareska oo baadhitaan iyo qaabeyn kusoo sameysa sharciyada ay xildhibaanadu hor keenaan baarlamaanka waddanka Maraykanka. Tallaabada marka uu sharcigan ka gudbo, waxa uu aadayaa guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka, gaar ahaan guriga hoose ee House of Representative-ka loo yaqaano. Guddidaas haddii ay ansixiyaan sharcigan, wuxuu u gudbi doonaa in la hor keeno dhammaan xildhibaanada ku jira baarlamaanka qaybtiisa representative-ka ama guriga hoose ee baarlamaanka. Xildhibaanada la horkeeni doono waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar, waxaa ka mid ah xildhibaano badan oo Democrat ah, waxaana ka mid ah xildhibaano badan oo Republican ah. Haddii xeerkan markaa House of Representativeska ay soo ansixiyaan, wuxuu u gudbi doonaa guriga duqeyda ama Senate-ka waxa loo yaqaano. Iyaguna haddii ay markaa ansixiyaan xeerkan, waxaa la horgeyn doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka ee soo socda, Donald Trump. Donald Trump haddii uu xeerka saxeexo, waxa ay ka dhigan tahay in Somaliland loo aqoonsaday waddan ka madax bannaan Soomaaliya, ay dowladda Maraykanku ay u aqoonsatay. Taa macnaheedu maaha in Ingiriisku aqoonsaday, in Faransiisku aqoonsaday, laakiin waxa macnaheedu yahay in dowladda Maraykanku ay aqoonsatay Somaliland.
Sidaan ognahay, waxaa jira in Afrika qeybteeda galbeed in Western Sahara markii ay xorriyadda qaadatay ay markiiba ay ku duushay Morocco oo ay qabsatay oo ilaa maanta ay haysato. Western Sahara waxaa aqoonsaday wadamo badan oo ku jirta South Africa, wadamo kalena way aqoonsan yihiin inay tahay wadan ka madax bannaan Morocco. Haddana saasay tahay, waxaa ka talisa Morocco oo Morocco ilaa maanta haysata, wadan UN-ka ka tirsanna maaha. Haddaba sharcigan haddii uu kasoo dhammaado waddanka Maraykanka oo Somaliland la aqoonsado, wuxuu noqonaysaa Somaliland dowlad la aqoonsay. Laakiin sharcigan waxaa ku xeeran caqabado badan oo waaweyn baa ku xeeran. Caqabadaha ku xeeran, caqabada u horeysa waxa ay tahay shuruucda caalamka u yaala, shuruucda UN-ka u yaala, shuruucda u yaala maaragtay Qaramada Midoobay, shuruucda u yaala Midowga Africa, shuruucda u yaala wadamada Carabta. Marka aad shuruucdaas oo dhan aad fiiriso, waxa ay diidayaan in Somaliland la aqoonsado oo Maraykanku aqoonsado ama waddan aan Soomaaliya ahayn uu ku horeeyo aqoonsiga Somaliland. Waxa aad ogtihiin in Maraykanku uu si fiican ula shaqeeyo, sidii dowlad dhammaystiran uu ula shaqeeyo Taiwan oo ah jasiirad ka tirsan Shiinaha. Taiwan waxa uu Maraykanku ka gadaa hub badan, wuxuu siiyaa dhaqaalo badan. Haddaad fiiriso Taiwan, wax ka maqan ma jirto, waxay ku jirtaa wadamada ugu fiican adduunka. Laakiin saas ay tahay, Maraykanku marka uu Shiinaha la hadlayo ama ay Shiinaha miiska isugu yimaadaan, waxa uu markasta sheegaa inuu leeyahay siyaasad la dhaho One China Policy, oo ah in Shiinuhu yahay waddan dhammaystiran macnaheedu. Haddana saasay tahay, dhinaca kalena wuxuu kala shaqaystaa Taiwan. Haddaba waxaa macquula in Maraykanku uu shuruucda caalamka dhan intuu xaggaa iska dhigo, Somaliland uu ula macaamilo qaabka uu ula macaamilo Taiwan. Taa macnaheedu waxay tahay hub bay kasoo gadan kartaa. Taa macnaheedu waxay tahay baasaboorka Somaliland Maraykanka lagu iman karaa, lacagta Somaliland waxaa lagu sarrifi karaa Maraykanka. Haddaba xeerkan caqabadda labaad ee hortaagan waxa ay tahay dowlado waaweyn oo uu Maraykanku masaalix ka leeyahay, dowlado waaweyn uu Maraykanku muddo badan la shaqeynayay. Dowladda ugu horeysa waxaa ka mid ah dowladda waddanka Masar. Sida aad ogtihiin, Masar iyo Somaliland xidhiidhkoodu ma fiicna. Muddooyinkii u dambeysay, Muuse Biixi Cabdi intaanu xilka ka tegin, waxaad ogtihiin in muwaadiniinta Masar kasoo jeeda laga saaray Somaliland, iyadoo ay Somaliland iyo Etoobiya ay wada shaqeynayaan. Masar waxay la leedahay xidhiidh aada u fiican oo aada u fiican oo maaragtay qoto dheer ayay la leeyihiin Donald Trump. Waddanka kale ee arrintan diidan waxaa ka mid ah waddanka Turkiga oo loo saxiixay dhammaan inuu ka howlgalo militarigooda ama ciidamadooda badda xeebihii wadaxii wadankii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waanu kasoo horjeedaa arrinta aqoonsiga Somaliland. Waxaana intaa dheer in Maraykanku uu masaalix badan uu ka leeyahay Turkiga, gaar ahaan waxaad ogtihiin Turkigu inuu yahay quwadda labaad ee ugu awooda badan NATO. Qodobka saddexaad ee caqabadda ku ah aqoonsiga Somaliland ee dhihi karo waa qodobka ama shayga keeni kara in hadda xeerkan uu xildhibaan Scott Perry uu horkeenay baarlamaanka Maraykanka inaan meelba gaarin oo uu ku kashifmo guddida arrimaha dibadda, oo aanu dhaafinba xeerkaasi, aanu dhaafinba guddida arrimaha dibadda. Waa hay'adda ama companyga lagu magacaabo BGR Group. Waa hay'ad weyn oo ka shaqeysa danaha khaaska wadamada ajnabiga ay ka rabaan wadanka Maraykanka. Hay'addan waa hay'adda labaad ee ka shaqeeya danaha khaaska ah, waxaanay u shaqeeyaan wadamo badan, dana badanna waa ka fuliyaan wadankan Maraykanka. Waana hay'ad ama maaragtay ururada ka shaqeeya ama hay'adaha ka shaqeeya danaha khaaska ee wadamada ajnabiga ka leeyihiin wadanka Maraykanka ama shirkadaha ay ka leeyihiin wadanka Maraykanka, waxaad dhihi kartaa waa hay'adda labaad ee ugu fiican.
Ee lobbyistaha. Qodobka u dambeeya ee caqabadaha hortaagan aqoonsiga Somaliland ee ku xeeran xeerkan hadda la horkeenay ee baarlamaanka waddanka Mareykanka waxaa ka mid ah xeer uu hore u keenay senator laga soo doortay gobolka Idaho oo Republican oo xisbiga Jamhuuriga oo lagu magacaabo Senator Rick James, ayaa waxa uu horkeenay baarlamaanka Mareykanka in sharci la dhaho Somaliland Partnership Act. Sharciga laftigiisa waxaa ku qoran in Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay. Fursadaha uga bannaan Somaliland arrimahan hadda isbarkan ee adduunka ka socda ay ka mid yihiin in Trump uu aqoonsanayo Somaliland, uu ku qancay inay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya, ay saxaafaddu soo gudbinaysa, laakiin aan isaga waxba laga maqal. Xeerkan hadda lagu aqoonsanayo Somaliland, heshiisyada caalamiga ee Somaliland ay gashay, waxaasoo dhan waxay keeneen in maqaamkii Somaliland adduunka ay ka taagneed inuu kor u soo kaco. Fursadaha uga bannaan Somaliland waxa ay tahay in ay ka faa'iidaystaan oo ay kula gorgortamaan dowladda Soomaaliya qaabkii ay u kala bixi lahaayeen iyo aqoonsiga sidii ay ku gaari lahaayeen. Barnaamijkan xaggaasaan kusoo gabagabeyneynaa.